Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga 26-ka Juun, ayaa waxay taleefon iPhone 14 ku wareejiyeen muwaadin reer Somaliland ah, kaasoo sheegay in lagaga xaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Taliyaha saldhigga 26-ka Juun ayaa waxa uu sheegay inaan wax dacwad ah oo taleefonkaasi ku saabsan aan looga soo gudbin saldhiggiisa, balse ay ku soo heleen hab boolisnimo.
Anigoo ah taliyaha saldhigga 26-ka Juun, Gaashaale Maxamed Faarax Muuse, waxaan fadhinaa xafiiskaygii saldhigga. Waxaa garab fadhiya madaxii baadhista saldhigga, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa kaloo nala joogaa dhiban Sayre Barre Axmed iyo odaygeedii oo wada socda. Annagaa u yeedhnay oo bayska booliiska gelinay yeedhmadooda. Sababtuna waxay ahayd telefoon iPhone oo iPhone 14 oo cusub ayaanu helay. Waxaan u helay qaab boliisnimo. Telefoonkaa maanaan haynin riboodkiisa oo cidinooma keenin riboodkiisa, laakiin waxaanu ogaanay telefoon meel yaalla oo iib loo doondoonayo. Waa telefoonka ee hor yaalla. Dabeed telefoonka waanu dabagal baanu ku samaynay, waanu gacantaanu ku dhignay telefoonka. Dabeedna waxaanu dhignay halkan pageka booliiskaanu dhignay si aanu helo qofkii lahaa ee ama laga xaday ama uu ka lumay. Nasiib wanaag, Saynab saakay noo timi. Telefoonkeeda waanu tusnoo, ma yahay telefoonkaagii? Ahaa, ayay ku jawaabtay oo way nala joogtaa imika. Waxaa keliyaanu ugu talagalnay inaanu ku wareejino telefoonkeeda Saynab isagoo fayow oo aanu tusna waa keedii, way ku qanacsan tahay. Telefoonkii wax dhibaato uu qabaa ma jirto, waxba kama maqnaa, waana noocii ugu dambeeyey, waa 14 baa la yidhi. Anigu aada uma aqaano, laakiin sida la sheegay waa iPhone 14 baa la yidhi. Waa kaa horteena yaalla, uu fayow yahay. Waxaa kaloo aan halkan doonaya inaan digniin uga diro dadka telefoonada sida qaldan u qaata ee iyagoo suuqa iska socnay, matalan dumarka oo kale way iska jilicsan yihiin, ee telefoonka dhigta iska saaraya iyagoo meel aan wanaagsanayn maraya, ee tuuga ama kala boodayo ama ka khiyaamaynayo, inay waxooda asturtaan oo ay meel adag gashadaan si aan loogala yaacin. Habeenkii oo kale waa macquul, way dadku dee xoog baa lagaga qaadaya, waa laga hortegayaa oo dee bidiyay kaga qaadayaan, laakiin waxa badan dadka iyagoo iska soconaya oo telefoonkii ku hadlaya lagala boodayo, ama jeebkooda iyagoo aan isdareensanayn lagala baxayo ayaa badan. Waxaan odhan lahaa dadku ha ilaashadaan hantidooda, telefoonadu ay ka midka yihiin iyo hantiyaha kale gacanta ku sitaan, oo ha xafitaan markay meelaha marayaan aan gurigooda ahayn, ha xafitaan. Waxaa kaloo doonaya inaan iyagana halkan digniin adag uga diro tuugta telefoonada xadaa. Annagu waanu dan qabanaynaa, tuugoo dhan waanu qabanaynaa, nooc kastoy tahay waanu qabanaynaa, gacan adag baanu ku qabanaynaa. Kaanu qabanayno naxariisan mayno. Waxaan leeyahay risiq kale Ilaahay siiya iskaga baxa oo Ilaahay inta ka baqdaan risiq kale oo xalaala doonta. Haddaa ka bixi weydaan, annagu waanu dan qabanaynaa, maxkamadaha awoodda walabada horgeynaynaa, kiiskiina ciqaabta aad mutaysateen baa laydinku qaadayaa, jeel baana ku dambayn doontaan. Haddaa soo baxdaana mar labaad baa ku noqonaysaan. In badan baa intaanu xidhno nagu soo noqda ee xukunkii soo dhammaysta, haddana aanu habeen iyo laba kadib aanu qabanaa. Jeel ka bixi maysid, aakhirana cadaab baad mutaysanaysaa, ifkana jeel iyo arrin adagoo dee lagu hayo mar walba oo jeel ku jirta ama sali ku jirta ama jeel ku jirta aad mutaysanaysaa. Waxaan ku odhan lahaa ninka waxyaabaha ku kacow iskaga baxo, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, risiq xalaalo doono. Saasaan kusoo gabagabana insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa Zaynab Bare Axmed telefoonkeeda iPhone-ka ahaa ee laga xaday oo fayow ayaan ku wareejinayaa. Zaynab, iga guddoon telefoonkaagii.
Waad mahadsantahay, taliya.
Kaa wuu caafimaad qabaa, naga guddoon.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Alxamdulilah, Ilaahay baan hadoo dhan ugu sugnaatay. Aniga waxaa laiga xaday 19-kii bisha mobilka iPhone 14-ka suuqa lagaga dhex xaday. Ciddii xaday aduu baafin badan iyo raadin badan waan galay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu kusoo guuleeyey ciidanka saldhigga 26-ka Juun, saldhigga Daloodho. Iyagaa xalay page-ka dhigay booliska, saasaa laygu soo sheegay. Waanu imi, waa moobilkaygii, waxba ma qabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Boolis oo dhan aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa kaloo digniin siinaya dadka suuqa taga inay feejignaadaan, jeebabka moobilada lagu rido iyo boorsooyinka dhaadheer ay iska ilaaliyaan, taxadar badan yeeshaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan booliska 26-ka Juun saldhig ah.